Ardayda Jaamacadda Camuud qeybta caafimaadka ee ka qalinjabinaysa dhowaan ayaa xaflad soo dhaweyna u samaysay ardayda Jaamacadda Burco qeybteeda caafimaadka. Martiqaadkan oo ka mid ah barashada iyo isdhexgalka jaamacadaha kala duwan ee gobolada dalka. Xidhiidhkan saaxiibtinimo ee waxbarasho ayaa ka mid ah ujeedada ay u yimaadeen Boorama ardayda wax ka barata Jaamacadda Burco, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Burco iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha galaaska lixaad ee Jaamacadda Camuud, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo Cabdikariin Maxamuud Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta sanadkan baxaysa.
Kooxda la soo dhaweynayay oo safar aad u dheer soo galay, kasoo socdaalay magaalada Burco, igu soo dhaweynaya kalaaska aan ka tirsanahay, gudoomiyaha hore kalaaska sanadka lixaad ee sanadkan insha Allah qalin jabin doona. Imtixaanku ina wada sugayay, labadeena imtixaan bayna wada sugayay. Ilaahay inoo wada fududeeyo. Waan igu soo dhaweynayaa Boorama mar labaad, mar saddexaad iyo marar badan baan igu soo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran.
Aanana qayb ka noqdo soo dhaweyntaas. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, Boorama kusoo dhawaada, Camuudna kusoo dhawaada. Taas waxay muujinaysaa siday Burco ugu adag tahay hidiya dhaqankooda. Waana ku faalaynaa runtii in dadku ay mar walba muujiyaan dhakhaatiirta cusub ee sanadka soo bixi doonta. Sidoo kalena dee dalbaad soo barateen oo Burco laga soo bilaabo ilaa Boorama. Waxaan idin leenahay ha ismartiyeynina. Sidii hore naga filayseen haddaanu noqon weynana kalaali baad ahaanaysaan. Kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda Jaamacadda Burco, Shaafici Cismaan Aadan, Islamic Medicine, Axmed Cabdi Xirsi, Traditional Medicine. Waxaa hadaladoodu ka mid ahaa.
Lecturekan ujeedadiisu waxay tahay bal inaynu ogaano, inta badan innaga imika waxaynu joognaa waqti medicineka uu dominate gareeyey westernku. Marka waxaynu haysanaa un inay xagga ka bilaabantay baashu. Marka waxaan doonaya inaan caawa idin yar tuso, war baashu xagga kamay bilaabmina, way ka horreysay, bal inaynu taa ogaano. Markaas ma waafaqayso cilmiga oo dhammina waa sidaa. Cilmigaasina badanaa wuxuu wataa dhaqankii iyo dadkii samaystay waxoodii. Dee inaynu ku gubanaa laga yaabaa haddaynan halkeennan waafajinin. Marka waxaan idin oran lahaa, war cilmiga aynu waafajinay, halkeennana waaqac aynu ka dhigno.
Qof ahaw qofnimada, qami iyo lahaw yool ku quseeyo keligaa. Hadday kaa qarsoon tahay ama qowyo dheer taal, wixii Eebbe kuu qoray marna kama qadayside, ha qawadin ayaamaha qadartiyo nasiibkiyo, kuna qanac wixii dhaca. Rabbigii quweysnaa qaaradahan adduunyada inuu qayba soo rogay ama dilo qofkuu rabo, qudraddiisa weeye, qirsanow Ilaahay. U qabsoon walaalkaa, wax khasaaro keeniyo quruufaad ha aamine, qabo baytullaahiga, ku qushuuc salaadana.
Aad iyo aad baan reer Burcad soo dhaweynaya dhakhaatiirta soo socota Burco, groupkii hore see Burco ka baxaya. Aad iyo aad baan isu soo dhaweynaynaa. Boorama isku soo dhaweynaynaa, kuliyadda caafimaadka soo dhaweynaynaa, meel walba waa dalkiini. Sidaa si lamid ah inaad idinkuna yeeshaan oo idinkuna idin yimaada waa dhaqaaqdaan. Idinkuna haddaad fadhidaan dadku laftarkiinu jawiga in la arko, xitaa dhaqanka dadkaad arkaysaan, jawiga dadkaad baranaysa, waxyaaba badan baad arkaysaan oo idinku kordhi doona. Waxyaabaha difference Somaliland waa isku wada mid, dadku waa isku culture, waa isku wada dhaqan, wax yar difference yar baa ku jira xitaa markaad patientka wareysanayso.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.